Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo cusub iyo weliba tikniko waxa ay keeneen magaalada Oog. Muuqaalkoodii u dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqa u dambeeya ay halkaa ka wadaan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabweynaha iyo weliba siyaasiyiinta ku sugan dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna ka hadlay arrintan murugsan ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ku wato. Bal muuqaalkooda iyagana waan idinka dabageen doonaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin miidan, musiibo kale oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Idinka ayaa la yaabi doona ama la murugan doona. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo iyo tiknika cusub waxa ay keeneen gudaha magaalada Oog. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee ay wadaanba ayna wada daawan. Ilaa xalay ilaa iyo maanta maleeshiyaadka argixisadu waxay wadeen dhaqdhaqaaq aada iyo aada u xoog badan. Hase ahaatee tallaabo kasta oo ay qaadaan, halka ay ka qaadaan iyo halka ay dhigayaanba si toosa ayaa loola socdaa. Haddii ay hal nafar ama hal aake ay keenaan, si toosa ayaanu warbixinadooda tallaabo tallaabo iyo step step ayaanu ula soconnaa. Hase ahaatee teknikadii u dambeysay ayay keeneen magaalada Oog, iyaga oo weliba halka dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, halka qayb kalena ay u direen ama ay u bedeleenba dhinacaas iyo Boqdhurkayn. Hase ahaatee maleeshiyaadku toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen dhinacan iyo magaalada Oog, iyaga oo doonaya halkaas inay isku ballaadhiyaan. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti ayaa iyaguna mar walba halkoodii iyo heegankoodii buuxay ku jira. Waxay wararee soo kordhaa gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowlad goboleedka Puntland. Shacab weynaha ku dhaqan iyo weliba siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa iyaguna aragtidooda ka dhibtay arrintan murugsan ee weliba sida xun u murugsan, taas oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya uu weliba Xasan Sheikh uu garwadeenka uu ka yahay. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Habeen in qolo ay riyootay, qoladaa riyootay habeenkaa inay damacdo damac iyagu shakhsiyan ay leeyihiin, inay rabaan inay mataqaanaa wixii bulshadu ay ku heshiin lahayd iyagu ay maroorsadaan. Tareenku jidkuu ku socday iyo waddadii caadiga ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskeedu ku socdayna 20kii sano ugu dambeysana intay ka weeciyaan ay dhan iyagu ay door bideen ay u leexsadaan. Laakiin articles baa lasoo qoray, articleskaas waxbaa laga soo bedelay, qol madow baa la galay, waxbaa lagu soo bedelay. Dabadeedna qolkaa madow markii la galay ee wax lagu soo bedelay baa la rabaa bulshadii si jujuuba in loo geliyo. Si nabadqaba oo Soomaali stakeholderskeedii oo dhan ay ku midaysan tahay hawshaa ha loo abbaaro. Haddii kale wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano ciyo waaye ka beriyey buu noqon doonaayo, meel lagu fulin doono iyo meel uu ka shaqayn doono waa adkaan doontaa.
Runtii waxaa dadkii arrin filan waaya oo la yaaba ku noqotay arrintan uu garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan shacab la tashan, isagoo aan aqoon-yahano la tashan, isaga oo aan maamul goboleedadii aan kala tashan. Cid uu kala tashaday ma jirto. Hase ahaatee awoodda keliya ee uu haysto ay tahay baarlamaankaas uu weliba laaluushayo. Baarlamaan sidiisaba waynu naqaanaa, meel kastoo ay joogaan waa halka iyo jeebka. Haddii aad jeebka haysato, baarlamaankaasoo dhan aday kuu nacamlaynayaan, aday kuu tumayaan, Aday codka ku siinaya. Hase ahaatee, awoodda keliya ee uu Xasan Sheekh maanta uu isbidayo waa baarlamaanka uu siiye laaluushka. Hase ahaatee, sida dastuurka caadiga ah, waa in mar haddii wax laga bedelayo, wax sahlan maaha, dastuur dhan oo daleeyahay ayaa wax laga bedelaya, waa in aqoon-yahanada, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta ilaa maamul goboleedadu waa in ay wax kala socdaan oo lagala wada fadhiistaa oo weliba shir lagala yeesho. Hase ahaatee, midnaba ma uusan sameyn Xasan. Xasan Sheekh dastuurkiibuu qaatay, tunka ayuu ku wataa. Waxa uu doonayaa 14-ka bishan aynu ku jirno inay baarlamaanku ay saxeexaan. Maanta shalayto waxaa loo qaybiyey nuquladii si ay u soo akhriyaan, ay welibana uga doodaan. Haddaba waxaynu sugnaa halka xaal uu ku dambayn doono ama ay isugu biyo shuban doonto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo Muqdisho. Musiibo kale ayaa ka dhacday. Runtii waa musiibo ama waa mucjiso dad fara badan oo Soomaaliyeed ka yaabisay. Tani ma aha markii u horreysay, hase ahaatee arrintan toddobaadyadan oo dhan ayay ka socotay gudaha Muqdisho. Waxa ay ku saabsan tahay macallin gabadh iyo walaalkeed ayaa macallin tooray ku dilay, naftana dhaafiyey. Haddaba maxay ku dileen? Ma lacag buu ka dhacay? Ma hanti buu ka dhacay? Ma gabadhuu damaaciyey? Miyuu kufsaday? Anaa idinka dabageyn doona. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Macallinkii oo halkan fadhiya waa fadhiyey. Macallinkii oo agta ka tegey asagoon la hadlin, haraatiyo ku dhuftay, haraatiyo ja ku yidhi. Macallinka markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey, meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toorida ka geliyey.
Runtii macalinka qudha la dhaafiyey, weliba sida arxandarrada ah loo dilay, waa kan sawirkiisa.
Gadaalna laba ku
Waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Macilow Abikar. Haddaba aan idinka dabageeyo sida loo dilay iyo sababta waxa sababay in gabadh iyo walaalkeed ay dilaan. Runtii macallinkani, sida la sheegay, ardaydu sheegeen, shacabku sheegeen, waalidiintu ay sheegeen, macallin aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Hase ahaatee gabadha uu canaantay, uu weliba ku canaantay waxbarashada bes. Maxay samaysay? Walaalkeed ayay u wacatay, waa la isugu tagay, nafta ayaa la dhaafiyey. Marka aan idin leeyahay Xamar nafta dhan ee bili-aadanka waxba kama ah, digaagad ama bisad gaadhi jiidha wey. Nafta dhan ee bili-aadanka way sahlan tahay. Runtii arrintan mucjisooyinkani maalmahan waxa ay ka socdeen gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo ciidanka dowladdu wax la taaban karo oo ay ka qabteen ma jiraan. Xataa go'aamo ay ka soo saareen iyo in ciidanka si gooniya loogu sheego inay dhammaan dhacdooyinkaas oo dhan ay isha ku hayaan iyo waxyaabaha dhici doona oo kale xataa ma jirto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.